Saxaafadda caalamka iyo tan reer galbeedkuba maalmihii ugu dambeeyey waxay aada u hadalhayeen in xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareesku ay wadaan mooshin ay doonayaan in Somaliland uu Maraykanku ku aqoonsado. Saxaafadda caalamku waxay leeyihiin, sida ay warbaahinta Maraykanku siib ahaan tabinayso, waxaa la gaadhay wakhtigii Somaliland ay ka mid noqon lahayd wadamada caalamka. Daawadeeg, waxaan warbixin idii ka diyaarinay sababaha keenaya in waddanka Maraykanku uu aqoonsado Somaliland xilligan, taasoo aan idinka diyaarinay qodobo muhiim ah oo Somaliland ay qayb ka tahay ama lagu arkay sida ay tabinayso warbaahinta reer galbeedku. Qodobka koowaad, daawadayaal, waxay Somaliland ku taallaa goob istaraatiiji ah. Somaliland waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah mandaqada Geeska Afrika. Dekadda Berbera iyo saldhigga ku yaala magaaladaasi ayaa noqday kuwo soo jiitay indhaha caalamka, iyadoo ay muhiim u tahay in la xusay in Berbera ay ku taallo Badda Cas, marinka ganacsi oo aada u firfircoon. Dalal badan ayaa doonaya inay saameyn ku yeeshaan gobolkaasi, waxaana muhiim u ahaa Somaliland sanadadii ugu dambeeyey. Meelaha, daawadayaal, laga eegayay waxaa ka mid ahaa saldhigga ku yaala magaalada Berbera iyo dekedda oo sameynaysay kobac aan caadi ahayn markaad ka eegto caalamka intiisa kale. Qodobka labaad ayaa noqonaya, daawadayaal, in xasilooni siyaasadeed ay ka hana qaaday 34kii sane ugu dambeeyey ee Somaliland jirtay. Somaliland waxay ku guulaysatay inay dhisato nidaam siyaasadeed oo xasilooni, doorashooyin hufan iyo nabad ka jirta. Somaliland ayaa ka dhigtay meel ammaanka oo ah Afrika inteeda kale kaga duwan tahay. Maraykankuna waxaa arrintaas u arkaa fursad uu kula shaqayn karo Somaliland iyo sidii uga faa'iidaysan lahayd xasiloonidaasi ka hana qaaday 34kii sane ugu dambeeyey Somaliland ay jirtay. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Somaliland waxaa lagu tiriyaa meelaha muhiimka oo ah la dagaalanka dhanka argagixisada. Maraykankuna wuxuu aaminsan yahay inay Somaliland noqon karto saaxiib muhiim ah, kaasoo ka caawiya sidii looga hortegi lahaa kooxaha argagixisada ee ku fidsan Bariga Afrika iyo guud ahaan gobolka. Inta badan gobolkan Geeska Afrika falalka argagixisada ee ka dhaca ayaan Somaliland qayb ka ahayn. Somalilandna waxaa la sheegaa inay si weyn ula dagaalantay argagixisada. Horumarka dhaqaalaha Somaliland. Dekadda Berbera ayaa sanadadii ugu dambeeyey sameynaysay horumar muuqda, iyadoo shirkadda DP World ka caawisay inay noqoto mid ka mid a dekadaha ugu muhiimsan Afrika. Kobaca dhaqaalaha ee dekadda Berbera ayaa sare u qaaday xiisaha caalamiga ee ku aadan Somaliland, taasoo keentay in marba mar ka dambeysa dekadda Berbera ay qayb ka noqoto dekadaha ugu muhiimsan, iyadoo baal dahaba ama kaalin fiican ka gashay dekadaha ugu waaweyn Afrika iyo Bariga Afrikaba. Qodobkan shanaad oo ah qodobka la leeyahay qodobka ugu muhiimsan ee xildhibaanada Koongareeska ku riixaya inay aqoonsi u doonaan Somaliland ayaa ah xidhiidhka fiican ee sanadadii ugu dambeeyey u dhexeeyey Taiwan iyo Somaliland. Xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeyey sanadadii ugu dambeeyey Somaliland iyo Taiwan ayaa ahaa mid Maraykanku u arko mid muhiima, maadaamuu doonayo inuu yareeyo saameynta Shiinuhu ku leeyahay Afrika. Safaaradihii laga kala furtay magaalooyinka Hargeysa iyo Taipei, waa caasimadaha Somaliland iyo Taiwan, ayaa muujinaya heerka xidhiidhka u dhexeeya labada wadan ee Taiwan iyo Somaliland, kaasoo saaxiib muhiima u ah, taasoo Maraykankana ka caawiya inuu noqon karo inuu in badan soo dego gobolka Geeska Afrika, kaasoo noqon kara inuu markan yimaado Somaliland, maadaamuu Taiwan uu saaxiib u yahay ay saaxiib la tahay Somaliland. Qodobada ugu muhiimsan ee la leeyahay waxay u horseedi karaan aqoonsi buuxa inuu Maraykanku siiyo Somaliland. Shantan qodob ayaa ah sababaha ugu waaweyn ee Maraykanku ku danaynayo aqoonsiga Somaliland. Maalmaha sugna waxaa la sugayaa aqalka Koongareeska oo bilaha ugu horeeya sanadka 2025-ka la bilaabi doono. Su-aashuna waxay noqon kartaa: Somaliland qaran cusub mayay ka noqon kartaa caalamka? Si weyna miyuu aqoonsan karaa wadanka Maraykanku? Wixii faahfaahin ee kala soco ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland MMTV. Khaalid Indho, MMTV.